Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata madrasada Daaru Basiira ee xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa. 10 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas ayaa maanta munaasabadani lagu siinayaa shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka, halka 12 arday oo jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyana soo qaybay munaasabadani la guddoonsiinayo shahaadada ifaadada. Arday isugu jirta ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday laga soo qaaday fasalada kala duwan ee madrasadda Daaru Basiira iyo ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga iyo ardaydii dadaalka badnaa ayaa sidoo kale munaasabadani hadiyado aad u qiimo badan maamulka iyo macallimiintu ay guddoonsiinayaan. Haddaba munaasabaddan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa maanta loogu qabtay Masjid Basiir ee xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, maamulayaal iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka barto madrasadani. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani furay maamulka guud ee madrasadda Daaru Basiira, Ustaad Muxyidiin Naasir Ismaaciil, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madrasadani iyo dufcaddan labaad ee maanta xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxa uu sidoo kale dardaaran iyo duco u soo jeediyey waalidiinta sida agarla'aanta u soo garab istaagay intii madrasadani uu ka soo socday waxbarashadan ay ardaydani ku dhammaysanayeen kalaamka Ilaahay. Waxa uu sidoo kale ardayda uu ku dhiirigeliyey sidii ay u sii wadan lahaayeen culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ubaxa aynu waxa weeyaan ku tabcayno oo soo saarayno, Ilaahay dhammaanteenba insha Allahu tacaala hainoo suuro geliyo. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa ardaydii Qur'aanka xifdiday. Waa laba qaybood, 10 arday oo 30-ka Qur'aanka dhammeeyey oo waxa weeyaan aynu siin doonno shahaadadii xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Waxayna isugu jiraan habla iyo inamo. Waxaa sideedba toddoba ayaa inamo ah, saddexna waxa weeyaan habla weeyaan. Horta ardayda dhammaantood iyaga waynu u mahadnaqaynaa. Ardayda kale 15-ka jus iyagana aan shahaadada ifaadada aynu ku siinayno, iyaguna waa 12 arday. Waxaa habla'a waxa weeyaan labo, inamaduna waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan waa waxay noqonayaan 10 bay noqonayaan. Markaa walaalayaal, ardayda intaa leeg aynu arkayno, runtii waalid ayaa ku soo tabcay oo oon la ilaabi karin, waxa weeyaan halkaa soo gaadhsiiyey. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay markiskeenani marxado badan ayuu soo maray. Aas-aaskiisii waxaynu ku bilownay masaajidkeennan aynu hadda fadhinno, aynu ku qabanayno waxa weeye xafladda. Alxamdu lilaah, hadda meel fiican buu marayaa oo waa dufcaddii labaad ee maanta ka qalin jebisa markiska, taasi waa guul. Waxooga yaroo waxaa jira markiska caqabado oo u baahan dhammaan horta ummadda muslimiinta haddii ay ma aragtay markiska ay ka caawin karaan. Waa goob wax lagu barto ayuuna markisku lahayn, oo goob waxa weeyaan kiraa ayuu ku jiraa. Marka dhammaan ummadda muslimiinta haddii ay markiska ardayda xifdiga Qur'aanka Kariimkaa qof kasta oo ka qayb qaadan kara horta waanu ugu baaqaynaa. Talabaadna waalidka si gaara xaafadda deggan iyagana insha Allahu tacaala ay ardaydoodu Qur'aanka Kariimka ay ka xifdido, iyagana waxaynu u baahannahay aynu ka codsannahay iyaguna insha Allah inay ka howlgalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Intaa ayaan ku soo koobaya insha Allah kelmaddaydii.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda Daaru Basiira ee maanta munaasabadani lagu qabtay masjidkani ayaa bandhig aqooneed aad u kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay, waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan ee jaaliga ka soo saaray, waxaana bandhigyadooda u dhignaa sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، مودة القربى بها أتوصل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول قال القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Cilmiga rumaystay naftayda rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raadshay, u raadshay, aqoontan u rooray, u rooray, hataa waan ku reeyey, ku reeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ma khasaarin, qayrkayga ma reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hataa waan ku reeyey, ku reeyey, aqoontan u rooray, u rooray, hataa waan ku reeyey, ku reeyey.
Dufaan baa ina soo gashee ka ducaysta darafyadow. Horta dowlada maansadan dadku hayla eegaan, daqmashada xanuun kale anuunbaa dareemee, daayartaydu may garan. Raggii doobta dheeraa daliilaha gelgeli jiray maxaan loo dareemayn? Daayartaa dhammaatee haadu diiranaysee dilaaliintu qaybshee lagu daadiye saxaraha. Daa'ima wallahayow, deeqlow ilaahow, daa'iman raxmaanow, darajaalihiiyow, dunidaba ka uumee haddana daadinaayow, degdeg ii ajiibo dalabkaygana iga yeel. Daayartaa dhammaatee haadu diiranayso, iimaanka deeqsii oo dalkayga dib iigu soo celi. Waa lagu haleeyey hooyo, waa lagu harkadee hooyo, waa lagula hadlaynee hooyo, hanfi kuma haleeleenee hooyo, haadka kuma daldaleenee hooyo, ma hargara habeenkii hooyo, dharaartii ma habsado hooyo, anna halista haygeyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo. Waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraanee hooyo, waa halin adduunee hooyo, waad hagaagi doontaa hooyo, anna halista haygeyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo. Waxaa tahay hugaygii hooyo, wadnaha albowlaa hooyo, kii dhiiga habayee hooyo, beerkayga laga huree hooyo, anna halista haygeyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo. Waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraanee hooyo.
Hayaankuma meel fog baa, hilaacuma beegsan baa, habeenkii socod miyaa, hadhkii mahadhsan baa, wakhtigu mahalowsibaa, ninkii hakadaa boqolaalka habsanka miyuu kaa dhaxlaa, quruumaha hore u guuray barwaaqada haybsanaya, intaad hiigsan leeday hareerta ka raac miyaa, hadduu maalku kaa haraabo horooyinka gee miyaa, hurdada ku tegsaan miyaa, adduunku waa halkaa hirbe hirbuu daba socdaa, hankaaga fogee miyaa, hawshaada ku toos miyaa, hubsiima halbaa la siistaa, halkii daran baahidaada hantida u qorshee miyaa, aqoontu hodan miyaa, iftiinku hiba ku ladhan indhoolaha hagee miyaa.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa maamulaha dugsiga Arrayaan Sheekh Ibraahim Cumar Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Qur-aanka ee Anwaar Sheekh Cabdiraxmaan Axmed iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda waxaan siin lahaa dardaaran ah inay ixtiraamka macallimiintooda ay ilaaliyaan oo ay ilaaliyaan waxbarashadooda qiimaha leh, sida iyagaba loo ilaalinayo ee loo gelinayo dadaalka faraha badan sidii ay wax u baran lahaayeen. Wax badan ma sheegto ama shakhsiyadaada ma tilmaanto inta aad wax baratay, laakiin shakhsiyadaada waxaa tilmaanta inta aad leedahay akhlaaq iyo inta aad leedahay ixtiraam aad kaga xishoonayso macallimiintaada ood ku qadarinayso waalidka. Waxaan u sheegi lahaa hablayo inamaba inay ilaaliyaan ixtiraamka waalidkooda, ixtiraamka macallimiintooda waxbaraysa iyo ixtiraamka qur-aanka ay baranayaan. Waalidkana waxaan siin lahaa hal dardaaran oo ah inay iyaguna carruurtooda warhayntooda badiyaan, waayo macallimiinta inta ay la joogaan waa in kooban, inta ugu badan inagay nala joogaan ardaydu. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ogaadaan saaxiibadooda, halka ay tegayaan, halka ay joogayaan iyo intay naga maqan yihiin waxay ku maqan yihiin. Waxba badan ma kordhinaysa haddaynu ku rafaadno maanta dhan boodhkooda iyo meelaha ay soo kharribeen, laakiin waxaa wax badan inoo kordhinaysa inaynu ogaano horta ilmihii mee halkuu ku maqan yahay, muxuu ii soo kordhinayaa, isagiise naftiisii muxuu u soo kordhisanayaa. Marka waa inaynu inagu gacan badan ku haynaa inta ka sokaysa macallimiinta. Mas-uuliyadda inta ugu badan inagaa leh, inagu Ilaahay ina weydiinayaa rag iyo dumar. Deedna waa inaynu ku haynaa ardaydii ama carruurtii gacanta in ka badan inta ay macallimiintii toosinayaan ay tilmaamayaan. Macallimiintooda Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican baa wax loo barayaa. Wax ka fiicani ma jirto arday yaryar oo intan laala-eg oo haddana loo tafaxaytay siday u xifdiyi lahaayeen kelimaadka Rabbi iyo qur-aankiisa kariimka ah.
Waa ka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa rasuulku yidhi waxaa idinku qiimo badan dadow qofka kitaabka Ilaahay xambaaree barta, bulshadana gaadhsiiye bara. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka inala hadlaya, wuxuuna inoo sheegayaa maadaamuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uga soo waxyoonayey keenna ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan inuu yahay ka qur-aanka barta dadkana bara. Waayo waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku uu rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam afdal khalqiga cidda ugu qiimaha badnayd cidduu abuuray uu waxyooday. Sharafteen iyo qiimaheennuba mar walba waxay ku xidhan tahay Intaanu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qadarinayno, aynu qiimaynayno. Wa innahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tusaaluun. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, Nebi Maxamedow, Qur-aanku sharaf buu kuu yahay, qoomkaagana sharaf buu yahay, waana la isweydiin doonaa. Walidaalika ayaan guud ahaanba aan inagu dhiiri gelinayaa waalid iyo arday iyo cid waliba inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay barato, ay qadariso, qiimo gaara ay geliso. Madrasadeennan maanta in xafladda u dhigayno waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo in 10 arday ay maanta dhammeeyeen oo qur-aanka Ilaahay khatibeen, ay xambaareen. Waynu ku bogaadinaynaa maamulka iyo macallimiinta gacanta ku haya, aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa. Kole Sheekh Muxuudiin oo hormood madrasadda ka ah, waxaan ognahay inuu yahay nin xaafidulqur'aan ah, nudqigiisa iyo dhowqiisa iyo tajwiidkiisu aad iyo aad u fiican yahay. Muddo yaroo kooban isagoo xaafadda qur-aanka ka waday, midhihiisu waynu arkaynaa. Shalay waxaan garanaya dhowr iyo sagaashankii masaajidda Hargeysa cid tukisoo hagaagsan baa la waayi jiray, cid xufaada magaaladaa dhan may lahayn. Maantana waxaan arkaynaa xaafad keliyaato amba arday yaroo goob yaroo kooban ku wada nool in mar keliyaato 10 arday qur-aankii bay dhammeeyeen la yidhi oo jaways la siinayo. Waa Ilaahay subxana wa tacala mid aynu ugu mahadnaqno. Ardayda qur-aanka dhammaystay hal baan odhan la, mas-uuliyad bay maanta qaadeen, mas-uuliyad ayaa maanta idin fuushay, waayo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad xambaarteen. Waxa la qaado wixii ugu qiimaha badnaa baad xambaarteen, camalfalkiisii iyo culuumtiisii kala duwanaa inaad barataan iyo inaad sugtaan ood ku celcelisaan, intaba waa laydinka sugaya, intaba waa laydinka sugaya.
Waalidka kelmad baan odhan lahaa, ardaydana kelmad baan odhan lahaa, maamulka iyo macallimiintana kelmad baan odhan lahaa. Haddaan ku horeeyo xagga waalidka, waalidka waxaa looga baahan yahay in waxa weeyi ay ku xidhnaadaan maamulka iyo macallimiinta markaska. Ilmuhu waxa weeye si kasta oo waxa weeye macallimiintu ay ugu dadaalaan, haddii waxa weeye aan garabka lala qaban oo waxa weeye diyaarintiisa iyo casharadiisa iyo waxa weeye ka warhayntiisa aan la daba istaagin, runtii waxa weeye cidlo ayuu ku dhacaya. Marka qodobka ugu horeeya waxa weeye aan soo jeedinaya waxa weeye in waxa weeye waalidku ilmaha waxa weeye ay gacanta ku hayaan, ciddii uu la saaxiibayo waxa weeye insha Allah tacaala ay la socdaan, duruustooda iyo casharadoodana in waxa weeye ay aad uga warhayaan. Runtii maanta waxaynu ogsoonahay Qur-aan kariimkaahi aad iyo aad u dayacan yahay. Waxaad arkaysaa waxa weeye tiyoo laga horumarinayo ama laga weynaysiinayo maadiga, laakiin sida saxdii waxa weeye in waxa weeye ilmaha lagu horraysiiyo oo waxa weeye xoogga lagu saaro Qur'aan kariimka ah, kadibna markuu qur-aanka waxa weeye fahmo in waxa weeye duruustii kale maadigana loo raaciyo. Markaas qodobkaas ayaan waxa weye usoo jeedin lahaa waalidka. Qodobka waxa weeye ardayda aan usoo jeedinaya waxa weeye, ardayay, waa inaad dadaashaan maalin kasta. Waxa weeye markiskiina Daarubasiira ayaa timaadaan, idinka waxa weeye u yimid in waxa weeye aad aqoon kororsataan. Markaas arday kastaa dadaalkiisa ayuu runtii mataqaana ku helaya. Ardayduna runtii isku mid maaha, arday badan oo dadaalaysa oo waxa weeye yacni meel fiican maraysa waa la helaya ama way jiraan. Ardayda kalena waxa weeye waa inay ardaydaasi waxa weeye ay ku daydaan oo ay dadaalaan. Marka runtii ardayay, waxaad baranaysaan wax la barto wixii u qaalisanaa. Rasuulku sala alla alay slam waxa uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Muslimiintiyey, waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka baranaya, wa callamahu, dadkana sii baraya. Runtii lama odhan waxaa idinku khayr badan qofka maadiga dhigta, qofka ingiriishka yaqaana, qofka fisigiska yaqaana, qofka iskuulka dhigta lama odhan, laakiin waxa rasuulku sal slam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah." Marka baaraka allahu fiikum ardayay, dadaalka waxa weeye mataqaanaa muujiya Oo waxa weeye isku day arday kastaaba runtii in waxa weeye Qur-aan Kariimka uu khatimo, kadibna uu naqtiimo. Runtii waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardayda waxa weeye maanta Qur-aankii dhammaysay ee waxa weeye shahaadooyinka la guddoonsiin doono. Ardayda kalena waa inay runtii ardaydaasi ku daydaan oo waxa weeye iyaguna maalin maalmaha ka mid a waxa weeye ay insha Allah tacaala kitaabka Ilaahay ay khatimaan. Kelmaddeeda ugu dambaysa waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Waxa weeye dadaalka halkaa ka sii wada, adduun iyo aakhiraba insha Allah tacaala ku khasaari maysaan. Kolay dheeftiinu ha yaraato, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaad ku leedihiin wax weyn.
Adduunkan dambe iminka takhyiir baa jira ama isbeddel uu ugu horeeyo social media. Haddii aan ka hadlo aaladan maaragtay casriga ah ee guryahana inoo wada taalla, hadday noqoto moobilada, hadday noqoto tviyada, hadday noqoto maaragtay systemkan kale, maalintii ardaygeenu inagu inala joogaa oo waynu ka warhaynaa, habeenkiina qolo wuxuu la sheekaysanayaa ama uu la hadlayaa qolo dibadda. Imka qof kasta oo garanaya ama waalida wuxuu leeyahay hal moobil. Halkaa moobil waxaa la isticmaalaa carruurta yaryarayd oo xaggii ay casharkooda habeenkii oo dhan ka akhriisan lahaayeen ama ay ka wadi lahaayeen, habeenkii halkaas ku maqan yahay. Iminka sidaan wada ognahayba adduunkii oo takhyiir buu ku jiraa ama isbeddel. Isbeddelkanna waxa ugu wacan qolooyinka reer galbeedku laba mid bay sheegaan. Maalintii ugu dambeysay imka wiigii lasoo dhaafay, wiigii ugu dambeeyey imka lasoo dhaafay, waad arkayseenoo technologygu kolbuu isbedelayey. Hadduu isbedelayey waxaa soo baxay wax robot leedhaa. Robotkaasoo kale iminka qoladan gaaladaa soo saartay. Kadibna gabadh robotku waa qalab lagaga sii tegaya guriga iyo carruurta. Guriga iyo carruurta marka lagaga sii tago, uu sii ilaalinaysaa gabadhii, gurigii way ka tegaysaa ama way ka shaqo tegaysaa, waxay u baxaysaa ayoo kale suuqay galaysaa. Kadibna robotkii waa program lagu shaqaynayo sida ardayda loo sii maamulo kale. Marka ardaygii amba labadii carruur ahayd ee guriga kaga sii tagtay ayaa qalad sameeyey, kadibna robotkii labadiiba uu dilay, iyagoo labadiiba meyda ayay u timid gabadhii carruurteedii. Marka aaladan aynu isticmaalana amba aynu maaragtay carruurteena habeenkii o dhan isticmaalayso inaynu ka war hayno ayaa loo baahan yahay xagga waalidka.
Mar kastoo xufaaddeennu badato, ardaydeenna Qur'aanka Kariimkaa ka baxaya, ka qalin jebinaya, shahaadada ka qaadanaya, ku dadaalaya, in waxa weeye aad iyo aad aynu uga sii muuqanno bulshada oo ay ina saameeyaan ardaydeenna kolba inoo soo baxaya. Laakiin maanta sidaa aalaadkaa macallinkeenna Macallin Kamaal iminka uu ka warramayey, aalaadkan faraha badan laad mooddaa inay naga xoog roonaadeen oo innagoo Qur'aankii Kariimkaa xifdisan ka arday ahaan iyo ka macallimiin ahaanba waxaad mooddaa hoosudhac weyne inuu nagu jiro. Markaa taan waxaan adkayn lahaa inaynu ku dadaallo, bal baarakallah fiikum, Qur'aanka Kariimkaa ikhlaaska iyo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii marka horeba inaynu ku binayno, aynaan waxa weeye ismaqashiin iyo istus iyo waxyaabaha aynu iska ilaalino. Waayo waxaan saa u leeyahay, shaydaanku had iyo jeer qofka wuu la dagaalamaya, waxaanu doonayaa inuu khayrka ku weydaariyo iyo waxaa midhaha Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala aad kaga helaso. Marka intaa wuu karkaarku ku weydaarinayaa. Marka inaynu ku dadaallo ikhlaaska oo uu noqdo bal Qur'aanka Kariimka aynu barananaa mid aynu ku camal fallo oo aynu camal u rogno. Dadkeennii hore iyo saxaabadii iyo jiilalkii wanaagsanaa hore haddaynu dib uga noqonnona, waxaa heerkaa gaadhsiiyey wuxuu ahaa dee Qur'aanka Kariimkaa waa lagu camal falayey, dhaqan baa markiiba loo beddelayey. Laakiin baarakallah fiikum aad baad mooddaa maanta inay noogu yar tahay. Markaa baarakallah fiikum aynu ku camalfalka Qur'aanka Kariimka aad u badinno, aynu waxa weeye cibaadadeennu ha badato, salaatuleylkeennu waxa weeyaan ha bataan. Aayad kasta oo ku korodha ardayow waa inaad ku dadaashaa camalfalkeega oo waxa weeye wax kaa beddeshaa oo talooyinka iyo waanooyinka lagu siinayaa waxa weeye ayna raadiyeen.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan iyo shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata madrasadda Daarubasiira Kuwaasoo tiradoodu ahaa 10 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, muddo aad u fara badan soo xifdinayay kalaamka Ilaahay, halka 12 arday oo jisaska kala duwan ay xifdiga Qur-aanka Kariimkayana soo dhammaystay lagu maamuusay shahaadada ifaadada. Ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee fasalada kala duwan ee madrasada Daaru Basiira iyo ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga iyo ardaydii ugu dadaalka badnaa ayaa sidoo kale munaasabadani lagu guddoonsiiyey jawaa'is iyo hadido aad u qiimo badan. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madarasada Daaru Basiira ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.